Waa soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Qofku hadduu ku dalbado hurdada kaa soo kiciyo, waa la shaabugeeya. Shaabuguna waa wax muqadisa. Marka soo dhawaada. Cabdiraxmaan, calaykum asalaam. Waxaan doonayaa horta runtii anigu dadka kuma degdego, shaksi ahaantaydu dadka kuma degdego. Ummadda bini aadamkaana waxaan jecelahay in qof walba wuxu uu yahay lagu ixtiraamo oo lagu ciseeyo. Khadar, wacalaykum assalaam. Leylay, soo dhowow naadar, aad baan ku salaamaya. Safe trip baan ku leeyahay. Muhiimadda marka aan uga socdaa waxa weeyaan, anigu ma jecli inaan qof ribeeyo ama aan qof dulmiyo ama aan qof sharaftiisa iyo dignitigiisa iyo karaamadiisa ku gafo. Waxaan arkayay ciyaal yaryar oo ay u kala saari laadahay soomaalinimada iyo dowladnimadu. Marka koobaad anigu Soomaali baan ahay. Ilaahay baa ii dhaliyay inaan Soomaali noqdo. Isirkaygu waa Soomaali, sharafteedu waa Soomaali, cisigaygu waa Soomaali, anigu Soomaali baan ahay. Marka labaad waxaan ahay dowlad markay noqoto nin reer Somaliland ah oo calankiisa xidhan oo qadiyaddiisa sita, noocay doontaba ha noqoto qadiyaddiisu, oo gooni isutaaggiisa uu goostay mar walba taagan baan ahay. Macnaha soomaalinimada iyo macnaha Somalilandarnimadu waa laba kala jaada. Somaliland waa dal aanu u dhalanay, ku dhalanay, ku dhaqannahay oo dalkayagiya. Soomaalinimaduna waa wax Ilaahay noo dhaliyey. Anigu shaksi ahaan go'aan baan qaatay. Go'aankan qaatay muu ahayn anigu Farmaajo inaan taageero, manuu ahayn inaan Xasan Cali Khayre taageero, manuu ahayn inaan qof shaksiya anigu taageero. Laakiin anigu waxaan doontay dad ila dhashay oo Soomaali la yidhaahdo. Waxa aan ka gubtay ninka Oromada ah ee aniga iyo ninkan walaalahan ahayna kala guraya, ee qabiilkayaga kala bartay, ee nale annaga oo Soomaaliya reer hebel baa tahay iyo reer hebel baa tahay. Taa anigu markaas Soomaali baan ka ahay. Taas anigu Soomaali ayaan ka ahay oo Soomaali baa Ilaahay dhaliyay. Caliye, wacalaykum assalaam. Waxaa caawa igu soo darsaday nin baa igu soo darsaday iska dhigayay naag. Salaamu calaykum buu iisoo qoray. Walaal, ma fiican tahay? Khayr. Waa kan WhatsApp. Waan garaacay, waan dareemay, waan ka shakiyay, waan garaacay. Library baan ku jiraa buu guri. Goortuu libraryga ku jiro qofkana ma garanaysa? Waa 11-ka habeenimo. Xaggaad joogtaa? London baan jooga. Anigu qofka waan ka hadliyaa. Ha, oo markaa ma nin baa tahay baan ku uri. Markaa may walaal, bacda iska saar buu igu uri. Maxaad isticmaashaa? WhatsApp ma haysataa? Simcard halkan yaallo oo aanan isticmaalin baan intaan soo qaaday baan mobilkayga geliyay. Masaan ku hayo lambarkaaga keeno. Marka simcardkana waan ku leeyahay WhatsApp. Waan geliyey, waan garaacay. Sawir buu iisoo diray, sawir inan buu iisoo diray. Markaa sawirka uma baahniye, bal horta aan wada hadalle eh, maxaad u baahnayd se maxaad doonaysay? Maye, after 30 minute baan guriga tegayaa, after 30 minute ayaan kusoo garaacaya. Ayaan adigu inaar sii dhaaf, sii dhaaf, adigu soco.
because dee faa'iidaba ma lihid, wax laga faa'iidayana ma jirto. Kadib waan arkay inuu nin yahay, block baan saaray, dhinaca kalena block baan ka saaray. Waan garanayaa waa ciyaalkii Muuse adeerka u ahaa. Marka Soomaalinimada laga yimaado, anuu nin Habar Jeclaa baana. Markaan xaqiiqadayda kala hadlo, magacayga iyo magaca reerka aan ka dhashay ee Habar Jeclo la yidhaahdo, dhaqan uma lihin, karaamana uma lihin cad quudhsi inaanu qaadanno. Karaamo uma lihin cad inangumeed inaanu qaadanno, dhaqan uma lihin, nagamana suurowdo. Markaan Soomaalinimadaydu halkaa igu tiirsan tahay, nin iga waabin kara Soomaalinimadeyda ma jiro, nin iga celin kara Soomaalinimadeydana ma jiro, nin iga hor istaagi kara dadkayga Soomaaliyeed ee dhulkayga Soomaaliyeedna ma jiro. Ragga caawa soo wacay waxay igu dhahdeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa lagula hadlay, Farmaajaa lagula hadlay, sidaanu xogaa ku hayno oo lacag baa lagu siiyey, lacagna waa lagu soo diri doonaa. War anigu ma qabo Farmaajo, anigu ma taageersani, soomaad garanin. Khayrana anigu ma taageersani, Nabad iyo Nololla anigu ma taageersani, mana aqaano. Laakiin anigu waxaan aqaanaa shacab la yidhaha shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Khayre shalay baa la keenay, aniga ima khuseeyaan, aniga shacabka Soomaaliyeed bay khuseeya. Kow, taa markaan ka soo gudbo, ciyaal yarar baa social media wareejinaya oo Muuse Handaraab uu adeer u yahay oo le waxaad tirahdaan Injineer Amiir lacag buu qaatay ama Injineer Amiir nabad iyo nolol buu noqday. Horta anugu nabad iyo nolol waxa la idhahdo, Ilaahay baa nabad iyo nololba bixiya. Nabad iyo nolol aniga iyo ubadkaygaa ku nool, alxamdulilah. Laakiin anigu afkaad shalayta ku caayaysay markaad ileedahay qadaad weyn, maanta inaad ku ammaanto. Shalayna dad Soomaaliyeed baan caayayay, maantana cadow baa jooga, berritana cadowga markuu naga dhammaado aniga iyo Soomaali waanu is eryan mooyaane, annagayna dhex taallaa wixiina dhex mara aniga iyo Soomaali. Laakiin maanta wax ka weyn baa yaalla oo cadaawa ayaan arkaa. Marka inaan Soomaali noqdo oo aan dadkayga difaaco qasab bay igu tahay, waajibna way igu tahay. Siday Somaliland waajibka iigu tahay ayaa dadka Soomaaliyeedna waajib iigu yihiin. Inanta Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeedna mas-uul baa iga saaran aniga haddaan ahay Injineer Amiir. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo anigu mas-uul baa iga saaran. Mas-uuliyadda iga saaranna waxa weeye inaan xaqiisa u hadlo, u doodo, cadowgana aan ka dhiciyo. Soomaad garanin. Janan Ooge fariin baan u diray. Aan anigu halkan baan kelmad ka odhanaya. Maan jeclayn inaan halkaa aan wax ka idhaahdo, laakiin labaan u kala caddaynayaa caawa. Janan Ooge adeerkii baa kusoo shubtay, Muuse Handaraab ayaa kusoo shubtay, laakiin Muuse Handaraab Somaliland baa ka weyn, Somalilandna anigaa u dhashay, soomaad garan, waana qarankaygii, waana ciiddeedii, waana calankaygii. Oo Janan Ogow, adiga waan kaa muwaadinsanahay oo 100,000 oo jeer baan kaa muwaadinsanahay, oo calankayga meel kasta oo Yurub iyo America ah baan ka lulaa, geesinimada igu jirta ayaanan uga lulaa. Laakiin adigu waxaad ku wareegaalaysataa ama aad cadow u taqaanaa dadka Soomaaliyeed. Waxa uu adeerkaa kuugu sheekeeyey dadka Soomaaliyeed baa kuu cadowo, oo waxaad ka xishoon weyday calan 20 milyana oo Soomaaliya, only 20-ka milyan ee Muqdisho degan. Soomaali waa 70 milyan, 20-ka milyan ee Muqdisho degan baad ka xishoon weyday waad calankoodii iyo baasaboorkoodii gubtay. Karaamaad moodaysa, karaamo kumay noqonin, sharaf kumay noqonin, karti kumay noqonin, xiniya kumay noqonin. Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed qadaad weyn baan la yaabay, waxaa isxidhaan la yaabay, alaab iswadaan la yaab. Anigu waan farsameeyey, anaan aabbahood caayin, hooyadood caayin, ayaan si qurux badan oo xaruuriyo kaftan oo heesa ayaan anigu dadka Soomaaliyeed ula hadlayey. Qof walibana aniga oo maagaya ayuu i daawanayay. Waxaad maanta keenteen haddii aad tihiin Habarmagaado, anaa caawad idin dooxaye inaad isu kaayo qaybisaan haddaanu nahay Habar Jeclo. Markaad dulmiga ka cararay sidaad leedahay dulmiga direed, dulmiga direed, maxaad u eegi weyda dulmiga Habar Jeclo ay maanta ku haysaan haddaad tihiin Habarmagaado? Qaar madaxtooyadii qabsaday oo annaga bannaanka madaxtooyadii iyo meel walba naga dhigay, qaar hub noo samaystay oo annagoo aan madaxweyne ahayn maalin walba raggayagii laynaya, soo Habarmagaado maaha.
Runtaa idin gubte e, soo Habarmagaado maaha? Soo Muuse Biixi kama dambeeya maalin walba raggaa biciide ee halkaa lagu heleynayo nimanka Habar Jeclo? Ma meel Habar Jecla isku raacday baad aragtay? Habarmagaado intuu ka tira leegaya way tashateene. Haddii maanta aanadaan tashanin, Muuse Biixi Cabdi Xirsi Cali Xaaji Xasan buu u socdaa. Maanta inta ninaad eedayseen waa niman Habar Jeclaah ama uu Muuse eedeeyey. Kuwaad maanta library-ga ka qaadeen waa Gandi Library, waa niman Habar Jeclaah. Midna mid nin Habarmagaadaha ma jiro, intuba waa Habar Jeclo. Soomaad garanin? Cali Mareexan waa Habar Jeclo, Maxamed Xaashi waa Habar Jeclo, Dahabshiil waa Habar Jeclo, kaad library-ga ka qaadeen waa Habar Jeclo. Soomaydaan garanin? Ninkaad u socotaanna waa Xirsi. Muusena ninku u socdo ee uu doonayo ee uu amiye digleeyahay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsina haddaba ogaada, Habarmagaadoy, xiniyo qof laaleeg inay hor yaallaan, xiniyo qof laaleeg inay hor yaallaan. Soomaydaan garanin? Waxba annaga ha isu kaga qaybanina, waxba annaga ha isu kaga kala gurina, annagaa runta idiin sheegayne. Soomaad garan? Berberaa raggayaga lagu laayey, tolliimaanu qaadanay. Ceel Afweyn baa maanta raggayaga lagu laayey, tolliimaanu qaadanay. Intuba soo Habarmagaada maaha? Inta raggayaga laynaya ee Habar Jeclo laynaysa soo Habarmagaado maaha? Kuwa la fadeexadaynaya soo Habar Jeclo maaha? Oo Habarmagaada ma fadeexadaynayso? Haddaad Habarmagaada ay run sheegaysaan oo ay run idinka tahay oo ay cadaalad idinka tahay, maxaad Samsam u keeni weydeen? Maxaad Maxamed Biixi Yoonis usoo xidhi weydeen? Maxaad Sacad Cali Shire usoo qaban weydeen? Maxaad Shacayb usoo qaban weydeen? Maxaad Doctor Maxamed Cabdilaahi u keeni weydeen? Maxaad Samsam Cabdi Aadan u keeni weydeen? Haddaydaan reer keliya duulimaad ku ahayn, haddaydaan reer keliya duulimaad ku ahayn, boqorradayadii baad xidheen. Maxaad boqorradeenna u xidhxidhi weydeen? Yah, Somaliland ma annagaa dhalay? Shalay markii halganka lagu jirayna Somaliland raggii ugu badnaayee ku dhintay Habar Jeclay ahaayeen, kuwa ku goblamay Habar Jeclay ahaayeen. Soomaad garanin? Cidda ku hoogtay ee adhaxda iyo kubkaba kaga jabtay Habar Jeclay ahaayeen. Hadda soomaad garan? War sideebaad maanta noo odhan kartaan, anna adii odhan kartaan laaluush buu qaatay oo Soomaaliya laaluush ka qaatay, madaxdii qarankana aad u leedihiin tuug weeyaan? Soocay maaha, soocay maaha. War ma dhul baanu ka dhalannay? War markaanu idin dhoobdhoobnay ee aanu tol idin nidhi ee aanu xaarkiina dunay ee aanu xaarka idinka masaxnay, ma waxaad nuugu abaalgudaysaan gidaar walba inaad caydeeda la soo fadhiisataan? Yaa ma taasaanu idinka yeellaa markaa? Yah, waar ma waxaan garan kari waaya Habar Jeclo kici? Miyaydaan ogeyn inaan Habar Jeclo saqiiroo kabiir kicin karaan, ciiddeedii ku gubi karo? Miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn inaydaan nin codkari idinku jirin oo tolkii wax u sheegi kara oo tolkii wax u qaban kara inaanu idinku jirin? Miyaydaan ogeyn? Halkan baad la soo fadhiisanaysaan, waa la iibsaday Injineer Amir. Haddii la iibsaday, Cristiano Ronaldo noqdabe. Alxamdulillah, hadday dadka Soomaaliyeed iibsadaan maxaa ka fiican? Waanan cuninba irsaaqad baanan cunin aan xooggayga ahayn, weligay ma cunin. Ubadka Ilaahay ha iga xaaraantimeeyo oo ubad Ilaahay adduunka iguma siiyo. Weligay irsaaqadan xooggayga ahayn ma cunin. 8 bilood baan Muuse difaaciyey oo aan cadow oo dhan ka jabiyey, weligay $1 ima siinin. Taleefonka Muuse Bixi halkaasuu ku jiraa, weligay ma wicin. Nin xishoodaan ahay, nin dhaqan le baan ahay, nin karaamo le baan ahay. Rag ilmaadeeradayaa isoo siiyey lambarkiisa oo igu yihi madaxweynaha ku doonaya la hadal. Wallaahi ma wicin, waan ka xishooday. Markii dambaa la iga soo wareegay, Maxamed Kaahin baa Habar Jeclaaye, midhaa ninka Habar Jeclaanad ka xishoonaynin, Maxamed Kaahin la hadal, isagaa adeerkaaye. Haddaad Muuse ka xishootay, wallaahi bay iga tahay inaana midna ku dhicin. Dhaqankaasaan leeyahay, karaamadaasaan leeyahay, dignity-gaasaan leeyahay, sharaftaasaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa idinku inaad lambarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad orod iyo ayaan ku weydeen. Waxaa dhici karta lambarka Maxamed Kaahin inaad orod iyo ayaan ku weydeen, laakiin aniga halkaas igu jira lambarkii Muuse hore iyo kii cusba, kii Maxamed Kaahin. Soomaad garan? Ka wasiirka maaliyadda, mid kasta halkaasuu igu jira. Haddana dhaqan uma lihi inaan waco oo garaaco. Soomaad garanin? Because dhaqanka dawarsiga ma aqaano, dhaqanka dawarsiga ma aqaano. Waxaan aqaanaa dhaqanka Soomaalinimada iyo dhaqanka wanaaggaan aqaana. Hadda soomaadaan garanin? Markaan tolliimada idin siiyey ee aan cadaawaddii qabiilkiina aan idinka daayay qabiil, ee aan Somaliland aad furfuraysana aniguna aan baanadu qaadan waayey, oo Somaliland oo dadkeeda kala dilaysaan aan kala dili waayey, oo aan isu soo ururiyey, aan walaala ka dhigay, oo aan cadow iyo nacabba ka dulqaaday Somaliland, miyaad caawa ileedihiin lacag baad qaadatay, tolkayna ay wada tuug noqdeen? Yah, ma taasaad dee aan idinka aqbalaa?
Waxaan awoodaa anigu reerka la yidhahdo Habarmagaadoy inaan Habar Jeclo idinku kiciyo ayaan awoodaa, sida inamadiina Melbourne iyo Australia iyo New Zealand aad ugu casuumaysaan inaan tolkay u kiciyo. Nina jiir, nin jiirhka laaya jidiinka kama qosle. Wallaahi waan awoodaa. Oo weliba aniga waxaa ila dhashay niman Habar Jeclo la yidhahdo Dhaga Fudud, Dhaga Fudud, iyo habla Habar Jeclo la yidhahdo Dhaga Fudud, oo haddaan Habar Jeclo yidhahdo ciiddu xagga kale iska rogayso ayaa aniga ila dhashay. Laakiin waxaan ka xishooday dhiiggiinaan ka xishooday, waxaan ka xishooday tolliimaan ka xishooday, waxaan ka xishooday Somaliland baan ka xishooday, waxaan ka xishooday meytidii igaga dhimatay ninkii ugu dhimashada badnaabaana Generaal Caare. Fuligan xaarka weyna meelahan wareegsanaya Generaal u taqaanaan ya. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, jifir la yidhahdo reer Iidlo Habar Jeclo ka mida inaydan iska celin karin. Wallaahi, wallaahi, haddaan idiin afka idiin kala furo, Ilaahay baan ku dhaartaye, reer Iidlo oo keliya inaydaan iska celin karin. Habar Magaadaba hadday isu timaado, wallaahi inaydaan iska celin karin. Habar Jeclona kalena daa hadalkeeda. Habar Jeclo iyo Soomaaliya oo dhan baa isleeg, Habar Jeclo iyo Soomaaliya oo dhan baa isleeg. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddaan reer Iidlo oo keliya maanta la hadlo, Ilaahay baan ku dhaartay, nin inaanu idinka fadhiyaynin, nin inaanu idinka fadhiyaynin. Haddaan afkayga furtana, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Somaliland xagga kale iska rogaysa. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Idinku been baad ka sheekaynaysaan oo waxa weeye maalin walba tol baad xagxagataan, maalin walba tol idin jecel oo ka cararaya oo cadow isla yaanu arkin tolkiin, oo maalin walba isla tolkiin ha ceebaynina ayaad maalin walba neeriyanaysaan. Haddana maalin walba waan idinka dhaqaaqayna. Waxaan ballan idinku qaadaya, haddaad sii wadaan edabdarrada iyo dhaqan xumada ilaa iyo madaxweynihiinan bilaa caqliga ah ee Muuse, haddaad sii wadaan, ballan waxaan idinku qaadaya anna inaan tolkay kiciyo sida inamadiinuba tolkood u kicinayaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa inaan noqdo ninka koowaad ee Somaliland burburiya. Nin aan aniga ahayn oo Somaliland dhisi karaa ma jiro, nin aan aniga ahayn oo Somaliland burburin karaana ma jiro. Adeer, xiniyaha waa loo dhashaa, raganimadana waa loo dhashaa. Ilaahay baa Habar Jecla iga dhaliyey, soo maad garanin? Habar Jecla iyo Soomaaliya oo dhan baa isleeg. Wallaahi calaacal baad ku wada waalan doontaan, nigisaantaad afka kusoo qaadi doontaan, nigisaanta, haddaan tolka caawa kiciyo. Soomaad garanin? Haddaad ataagga iyo qabiil ataagga iyo shaksi cayga iyo reer nacaybka iyo xiqdiga haddii aad waddaan, yah, haddaad waddaan, anna naxariis idiinma hayo, anna naxariis idiinma hayo. Laakiin intaasoo dhan waxaan ka wareegayaa, intaasoo dhan waxaan ka wareegaya tolliimo, intaasoo dhan waxaan ka wareegaya qaran la yidhahdo Somaliland, intaasoo dhan waxaan ka wareegayaa inaan dad calooshu wada taagan tahay oo aanu afka ku wada dhegnay, reer dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdo oo xisbigii laga qaaday, oo taladii laga qaaday, oo dhulkii laga qaaday, oo meel walba laga qaaday, oo meeshii ay deganaayeen airportkii laga xidhay, oo garoomadii laga xidhay, oo isbitaalkii laga xidhay, oo wada qaawan ayaan haddana afka haynaa. Ma waxaan garan kari waayey inaan tolkay u hadlo? Ma waxaan garan kari waayey inaan tolkay kiciyo? Ma waxaan garan kari waayey inaan ciidda xagga kale ka rogo? Intaba waan garan karaa, laakiin garashadaa ii diiday. Intaas oo dhan garashadaa ii diiday. Intaad habeen iyo maalinba ku foogan tihiin garashadaa ii diiday. Intaad habeen iyo maalinba dhulkiina cagaar ka dhigateen, annana aanu qaawanah, dowladi galbeed noqotay, dadkii lahaa galbeed noqdeen, wax waliba galbeed noqday, ee annagu aanu cidlo istaagnay, haddana waxaan waxaasoo dhan ku dooratay tolliimo. Soo maydaan garanin? Ma waxaad caawana nuugu daraysaan annagoo 8 bilood idi siday inaad caawa i tidhaahdaan lacag buu qaatay oo nabad iyo nolol buu noqday? War miyeydaan ogeyn inaan xay ahay oo nool ahay? War miyeydaan ogeyn afki inuu igu yaallo? War miyeydaan ogeyn in kartidii aan lahaa aanay marnaba iga guurin? War miyeydaan ogeyn inaanan ahayn nin wax qariya oo magacayga la idhahda Injineer Amiir Runsheeg, Injineer Amiir Nuclear inaan ahayn miyeydaan ogeyn? Yah, miyaa taa ilowdeen? Aniga caawa hadduu Farmaajo ila soo hadlo, way odhan lahaa $100,000 baan kuu soo diray. Halkaa intaan soo galaan odhan lahaa, "Mudane madaxweyne, waad mahadsanta." Farmaajana $100,000 iisoo diray. Waa xiniyo aan leeyahay anigu, waa xiniyo aan leeyahay.
Haddii caawa Muuse Bixi lacag igu dhaha 100,000 Mubaarigow qaado ama Injineer Amiirow qaado, wallahi intaan halkaas soo fadhiistaan odhan lahaa Ilahay madaxweynaha inaa noo daayo. Laakiin waanaan ahayn. Farmaajaan haya telefonkiisa oo Khayraan haya oo nin kastaan haya. Ninku aniga hadduu xil qabto wuu iiga fogaaday. Shiksi ahaan aniga Amiir ahaan wuu iiga fogaaday ninka xil qabta. Waan ka dheeraadaa because waxaan ogahay xoolo ummadeed inuu hayo. Waxaan ogahay waxaasoo ummad oo dhibaataysan inay u baahan tahay lacagtu aniga isiin lahaa. Dee Sultan, waxaan u malanayaa weli wixii adeerkaa Muuse Saabiri kusoo yidhi ayaad weli sii wadda. War anugu lacag ma qaadan. Haddii lay siiyana diidi maayo, haddii Farmaajo isiiyana waan ka qaadanaya, hadduu Muuse Bixi isiiyana waan ka qaadanaya, laakiin ma qaadan. Cad quursina ma qaadan. Lacagaan qarankayga ku caayayo ma qaadanayo. Lacagaan Somaliland kaga hor imanayo ma qaadanayo. Weligeena hore uma qaadan. Soomaydaan garanin. Awal horeba voluntary baan ku dagaalamayay, iminkana Somalilandna voluntary baan ugu shaqaynaya, ugu dagaalamaya. Soomaalina voluntary baan ugu shaqaynaya. Saaxiibka Janan Oga waxaan leeyahay, Janan Ogow, adiga adeerka caawa uu kugu soo shubtay, soomaad garanin, laakiin aniga adeerka iguma shuban ee anigu anaa isku shuba. Soomaad fahmin? Waxaan qaadan lahaa cid kasta oo kale, laakiin markaad adigu live soo gashay ee aad aniga i eedaysay, ma view baad iga raadisay aniga? Ila Injineer Amiir baan oo halkan baan fadhiyaa, ma view baad iga raadisay? Miyaanad ogeyn, Janan Ogow, anigu inaan awoodi karo caawa inaan ciidda xagga kale ka rogo? Miyaanad ogeyn? Miyaanad ogeyn inaanan ahayn nin caada qaata ah? Adna waad i ogta, weliba adiga oo yaqaano oo aynu rag saaxiiba nahay ood halkaa iga soo wacdid ya oo habeenkii dhaweed halkaa aynu wada joognay aan kugu uri aynu isku qancinay, waar anigu Soomaaliyaan u doodaya, inagoo weliba wada hadlayna, inaadeer lacagna ma qaadan, Nabad iyo Nololla kama mid ihi, kamana mid noqonayo. Haddii gentleman taageeray, isaga raganimadiisa igu taageeray, anna waan soo dhaweynaya. Haddii Daahir Calasow i taageeray, isagaa raganimadiisa igu taageeray, anna waan soo dhaweynaya. Hadduu ninka lagaa Boodhari i taageeray, anna waan soo dhaweynaya, oo waa wiil Soomaaliyeed, intuna waa rag Soomaaliyeed. Hebel baa ku taageeray aniga calaamad iima noqonayso, because hebel Janan Ooga iyo nimankani, waxaan leeyahay gentleman iyo nimankani, iyaga ayaa Nabad iyo Nolol la yidhahdaa. Aniga layma yidhahdo. Aniga Amiir Nuclear baa la yidhahdaa. Aniga visionkaygu ma aha Farmaajo, visionkaygu ma aha Khayre. Aniga visionkayga iyo aragtidaydu waa Soomaalinimo, Soomaalina aniga ah. Soomaad garanin? Adiga Cabdiraxmaanow sii soco. Hooyadaa Muuse duhur wesi, hooyadaa Muuse ugee duhur cad, saabirigii adeerka ku ahaa, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Soomaad raalli ahaado, ciyaal yarar bay dhegeystay, raalli ahaado. Cayadaa iga soo dhacday waxaasa iga cadhaysiiyey, xaal qaata. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, markaan dagaalka noocan oo kale ku jiro, please, waxaan idinka codsanayaa ubadka inaanay i dhegeysanin. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan la hadlaya, inaanay i dhegeysanin. Suldaan, adna isii dhaafin adeer. Muuse hooyadaa duhur kufsadee. Soomaad garanin? Waxaan anigu idiin sheegayaa, anigu taariikh iyo magac baan leeyahay. Waxaan ka dhashay reer ka awow ka awow tijaara, niman la idhaha Samanaha Bokor, oo iyagu lacagta sameeya oo cilmiga sameeya oo caqliga sameeya ayaan ka dhashay, oo Samanaha Bokor Jibriil la yidhaahdo. Waxaan la dhashay Maxamed Abokor Jibriil iyo Muuse Abokor Jibriil baan la dhashay, iyo intuu Habar Jeclaa oo dhan. Inteedaasunbaa intaa Ilaahay naga dhigay. Soomaydaan garanin? Dhaqan uma lihin, cayna naguma qabato haddaanu nahay reerka Samanaha Bokor Jibriil. Laalush qaate iyo caado qaate nagama dhasho. Awowgay ma ahayn, anigu ma ihi, ilma aan dhalay noqon maayo. Soomaad garanin? Dhaqanka Habar Jeclana ma aha nin laaluush qaataa, nagama dhasho. Soomaad garanin? Dhaqanna uma lihin. Haddaad maanta martaan adduunka, martaan adduunka, inaanu wax ku soo kordhino mooyaane, nalaguma xanto in nala yidhahdo laaluush baad qaadataan. Annaga nalaguma xanto. Afka Soomaaliga aad caawa ku hadli sidaad igu caayaysa anaa kuu qoray. Dowladda Somaliland ee caawa adigu aad Somaliland Somaliland ileedahay.
Anigaa gurigayga ku sameeyey, anigaa u dhintay, anigaa xabaal u galay, anigaa xabsi u galay. Aniga ah anigoo madaxweynihii soo labaad ee soo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Soomaaliya, anigaa xabsi u galay. Soomaad garanin? Ninkii u horreeyey ee ciidan qaran aasaasa oo Somaliland leedahayna anigu ahaa. Adiga awowgaana taariikh ma lahayn, awowgaagii kasii horreeyana taariikh ma lahayn. Muuse ku taariikha. Muusena anigu askari ahaayo, gaadhiga adeerka Ismaaciil Cali Abokor ayuu kirishbey ka ahaa. Soomaad garanin? Nin allaale iyo ninkaad u taqaanay inuu magaca leeyahay, gurigayga anaa wax ku baray, anaa gurigayga ku koriyey, anaa gurigaygana ninka ka dhigay. Soomaad fahmin? Nin Samane Abokor ah adduunka la soo heli maayo oo laalush qaata ah oo caada qaata aader. Soomaad garanin? Haddii nalaga heli lahaa nin Samane Abokor ah, Habar Jeclaa na dili lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Habar Jecla na daawateen hadduu Samane ku jiro nin Samane Abokor ah oo laalush qaata ah. Ninka ugu horreeya Habar Jeclaa madaxa ka toogan laha. Soomaad garanin? Habar Jecla inta ka tira leegtahayna reerka keliya ee ku dhaataan baanuna ee indhaha u ah. Soomaad fahmin? Sidiina ma dawarsano, sidiina ma calaacallo, sidiina tolka ma xagxagano. Soomaad garanin? Habar Jeclo markay halkaa isugu baxdo ee wax walba la qaybiyo, waxaanu nahay haddaanu samananahay tolkeen ma haystaan, haa yaynaan hadlin. Somaliland aan dhalay weli wasiir kama noqon. Somaliland oo gurigayga lagu sameeyey wasiir ku-xigeen buu naga siiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qiimaha yaga garanayayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wixii uuna siiyey karaamo iyo sharaf baanu ugu haynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waayo raggiina garanayay buu ku jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin maanta annaga kirishbeygii noo shaqaynayey ayaa dunida wax ka ah. Kirishbey noo shaqaynaya aanu soo hagaajinay ayaa annaga maanta dee dalkii aanu annagu u dhimanay doonaya inuu wax ka noqdo. Ay sidaa tahay haddana dhaqan uma lihin inaanu sidiina oyno, dhaqan uma lihin inaanu sidiina caytanno, dhaqan uma lihin inaanu tolka xagxaganno. Soomaad garanin? Adiguna isi dhaaf iyadaa xasiida ka cuna. Waxaan haddaba anigu idiin sheegaya, ciyaalka yareer Muuse adeerka u yahayo, anigu mucaarad baan ah. Ceeb maaha mucaaradnimadu. Muuse mucaarad baan ku ah, dowladdiisa mucaarad baan ku ahay. Soomaad garanin? Magaca Soomaaliyeedna waan u halgamaya, dowladda Muuse Bixina mucaarad baan ku ahay. Soomaad garanin? Waxaana igu ballan ah inaydaan mahadin doonin, inaan kala qaadi doono Isaaq, inaan wax walba bannaanka keeni doono, inaan kala guri doono, inaan wax walba cidlo soo taagi doonaa igu ballana. Inta aan ka xishooday inaanan dib uga xishoon baa igu ballana. Soomaad garanin? Caada qaate iyo laaluush qaate. Lacagtii aniga adeerka Ismaaciil Cali Abokor ayaa maalin walba Qaramada Midoobay iga soo dhacda oo boqolaal kun ah ayaan meel walba Yurub ka qaata. Tolka aniga adeeradey baa ii shaqeeyey. Adiga adeerkaa waxba kuuma qaban, adiga adeerkaa wuu qaawan yahay. Aniga adeeraday baa ii shaqeeyey, aabbahay baa ii shaqeeyey, walaaladay baa ii shaqeeyey. Ma fahantay? Si adeerkay sifir lacagtiisiibaa bangiyadan maanta aan kala soo baxaa, intaan tago United Nationka ka soo qaata oo ii socota. Xildhibaanada Maraykanka ugu waaweyn ee caddaanku soo doorto waa ilma adeeraday. Ma fahantay? Nin anigu sidiina caada qaataa ma ihi. Nin Ilaahay dad ka dhaliyey baan ahay, weliba dad cilmile ka dhaliyey oo u shaqeeyey. Soo maad garanin? Laakiin idinkoo looftada ka wada afuufayaad dhalataan, sileef miidhan baa tihiin. Sidaad sibiil afka ugula jirteen ayaad wada sibiil noqoteen. Soomaad garanin? Laakiin maanta waa waxaad ka heshaan cay. Maanta waa waxaad cay ka heshaan, waxaad cay ka heshaan idinka idiin taalla. Tolkayna waan kicinaya, tolkayna waan kicinaya. Haddaan idinka haya Habar Jeclo, haddaan Habar Jeclo idinka sii jeediyey, haddaan Somaliland ilaalinayey, haddaad ilaalin weydeen, haddaad dadnimada garan weydeen, haddaad ka xishoon weydeen, war bal horta ninka Injineer Amiir la yidhahdo waa ninkii dadka Aabba Muuse baray, waa ninkii cadowga jebiyey.
Waa ninkii qofka ku dili jiray aabba Muuse dheh. War bal horta ninka muxuu tabanayaa inuu ogaano. Lacaluush buu qaatayey, lacag buu qaatayey, hayaay. Ila nin baa wuxuu Soomaaliga ku noqday xitaa la garan waayaay oo la yidhaha war qofkani markuu Soomaaliya yidhi ee uu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan difaacaya, maxaa ku kalifay inuu Soomaaliya yidhaahdo? Dee waxaa ku kalifay Injineer Amiir fideoga daawatay ninkii Oromada ahaa ee igu yidhi Soomaalida uraysa, aniguna waan uraya haddii Soomaali uro. Taasaa daliil ku ah inaad adigu caqligaaga isweydiiso, inaad adigu caqligaaga isweydiiso. Waar heedhe, ninkan Injineer Amiir la yidhahdo waxa uu doodayay Dir, reerkii Dir magacoodii waa ka halkaa keenay. Waa taa maanta Dir oo dhani Injineer Amiir leedahay, waa taa Dir oo dhani maanta Injineer Amiir taageersan, waa taa tolliimada lagu taageersan yahay, waa kaa ummadoo dhan mideeyey. Hadduu Dir mideeyey, maxaad uga xumaanaysaan hadduu Soomaalina yidhahdo waan midaynaya, oo aanu dowlad isagoo ahayn, oo aanu dowlad ku soconin? Inaad taa isweydiisabahe, inaad isweydiisaad ahaydeen, waar ninkani ma wuxuu idhi nabad iyo nolol baan ahay? Waar ninkani ma wuxuu taageeray dowlad Soomaaliya la yidhaahdo? Waar anigu waxaan doonayaa wadahadalkan la caansiiriyey inaan Muuse Biixi iyo Farmaajo isu keenaan doonaya, anoo oday Soomaaliyeeda, anoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wata, inaan dhaa ha la wada hadlo ama ha la kala tago oo laba dowladood ha la noqdo ama ha la wada joogo ama samada ha la kala garee, bar horta ha la wada hadlaaba, la wada hadalyaaba la heshiiy. Inaan ummaddan aad kala wada xidheen ee aad gidaarka ku kala xidheen ee aad habeenkii telefoonada hoosta iska nuugsiinaysaan inaan banaanka keeno oo aan Farmaajo idhahdo, waraa adeerow, salaamu calaykum, 28 sannadood baad nahaysato, ictiraaf nagu aad noo diidanayd. Adeerow, Ilaahay ma taqaanaa amana ictiraaf maanta hanti ma hayno, wax inoo kala guran ma hayne, soo maad fahmin? Amayna wada hadalsiiyo maxaad nagu haysataa oo Soomaalinimo aynu ku wada hadalno oo ummadda Soomaaliyeed sheikh iyo shariifba ay goojoog ka noqdaan oo laga daayo wada hadalkan maalin walba nimanka siyaasiyiinta loo xidhayo, oo wadahadalka bannaan la keeno, oo wadahadalka ummad Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, waa masiir ummad Soomaaliyeed, labada ummadood ee labada dal kala degan laysu keeno ay wada hadlaan, oo laysu keeno odayaasha koonfur degan ee Soomaaliya degan iyo odayaasha Somaliland degan, oo la garnaqsado oo dabadeetana wax lagu heshiiyo ama la kala tago ama la israaco ilaa qiyaamaha laisla degay. Taasaan anigu doonaya, taasaan ka shaqaynaya, walaalnimaan ka shaqaynaya, wada dhalashaan ka shaqaynaya, Soomaalinimaan ka shaqaynaya. Soomaad garanin? Laakiin anigu nin walba waan iska celinaya, waan idinka wada adaga, waan idinka wada adagahay, sida Ilaahay iiga adag yahay baan idinka wada adaga. Waxaana ballan idinku qaadaya inaan Somaliland kala daadiya. Somaliland aan siidhiga u tumay oo nin Habar Jeclaa siidhiga u tumay, Habar Jecla anaa xabadda ugu rida. Maanta haddii reer Habar Jeclaa ay doonayo inuu guulaysto, waa inuu xabadda u horreeyo, gidaarna ha lagu riday. Nin Samanaa Bokore waa inuu rida, nin Samanaa Bokoray waa inuu rida. Waa taariikh. Waa reer Shixishaxaaq oo dhan hadday dagaal gelayaan, xabadda u horreysa haddaan nin Samana ay ridin, wallaahi ma guulaysto oo bilaahi ma guulaystaan. Doon awowgaa soo weydii, awowgaagii kale soo weydii. Soo maad garanin? Waan idin digaya anigu caawa, caawa waan idin digaya. Soo maydaan garanin? Haddii aan arko mar dambe idinka oo qarannimadayda Somaliland ka dhigaya wax qof siduu doono ka yeelo u rogrogo, waxaa igu ballana sidaan qarankayga u difaacday inaan u difaacayo sharafteeda iyo sharafta qaranka Somaliland labadaba. Salmaan, wacalaykum asalaam inaader. Soomaad garanin? Taasaa igu ballana. Waxaanan idiin sheegaya oo aan raganimadeeda leeya, caawa haddii dowladda Soomaaliya lacag siiso, wallaahi waan ka qaadanaya oo bilaahi waan ka qaadanaya, waaniga ha'dii idin maray oo aanay marnaba bedelaynin. Hadday $1 million isiiso, marnaba inaanay bedelaynin kartidayda, Somalilandernimadayda. Bidaartu nacasnimay kaaga soo baxday, Xasan Cabdiyow, sibiil afuuf ilaa foqol sibiil afuuf. Somaad fahmin? Ilaahay baan ku dharta, waa qaadanaya. Markaasaan weliba sidaa idinku hor daadinaya. Intaan sidaa idinku hor daadiyo ayaan raganimadeeda iyo xiniyaheeda leeyahay. Somalilandna aniga je suis Somalilander.
Soomaad garanin. Marshaakir Ciise, aad baan kuu salaamaya. Nin aan u daba fadhiisanayo karaamadayda, karaamada Habar Jeclo, karaamada tolkay ma jirto. Ama habarmagaada ahaw, ama dabadii hooyada ahaw, ama waxaad doonaysa ahaw, waan aqaan sida dad loo caayo, waa aqaanaa. Waanan aqaanaa sida ummad loo kiciyo, waan aqaanaa. Waanan aqaanaa sida qofka runta loogu sheego, waa aqaanaa. Haddaad ka xishoon weydeen godobtaanu idiin gallay, haddaad ka xishoon weydeen maanta waxaad nagu wadaan, yaa dee afka waa nagu yaalla, afka wuu nagu yaallaaye, dee adkaysta oo ha cabanina. Weligiinba waa taqaanaa nintaada shuqoshuqaysaan habeenkan karbaash sidaa idiin saaro inaad tolkay wada wacdaan. Anuu nin xishood badan baana, nin aad u xishood badan baana, because nin magac le baana, nin karaamo le baana, nin dad karaamo le ka soo jeedaana, nin ilaaliya sharaftiisa iyo sharafta reerkiisa iyo sharafta qarankiisa ayaana. Magaca Habar Jeclo inaan xanaf gaadhsiiyo waan diidaa, laakiin waxaan ka ilaaliyaa Habar Jeclo inaan doorto. Waxa igala qiimo weyn anoo reer Shaxshaxaaq doonta, laakiin waad garan laadiin. Waxa igala qiimo weyn aniga oo Somaliland doorta. Waxaad garan laadiin war ninkaa Injineer Amiir ee niman yahow aan wax gafa qarankiisa u geysan. Muuse caawa iyo berriba anaa idinla mucaarad baanahay, Muusena mucaarad baan ku ah. Haddaan shalay sitay, haddaan shalay aabba Muuse idinku dilayey, afkan shalay ku ammaanay, anigaa maantana ku karbaashaya Muuse. Dembi maaha, because Muuse wuxuu yidhi, Cigaad Shidaal baa wuxuu yidhi: "Geedow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Geedow, waxaan ku mooday bahal," baa yidhi, "balse waxaad noqotay kurtin," buu yidhi, "balse waxaan loo noqon doonin guuro dambe oo habeennimo," buu yidhi. Muuse, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku mooday halyey, laakiin waxaad noqotay reer guura raac. Ya waxaad noqotay reer guura raac. Anuu tolkaa caayi maayo, tolkaa caayi maayo. Ciyaalkaad adeerka u tahay iyo adigaan isku kindaraya. Anuu reerka layaa Sacad Muuse oo reer ballaadhan, waa reer tolkaya, karaamo iga mudan, sharaf iga mudan, cisi iga mudan, aad iyo aad iyo aad aan u qiimeeyo. Soomaydaan garanin. Laakiin Muuse iyo wixii taageera, anigu maanta waa noo dagaal. Aniga maanta waa noo dagaal. Anaan macaayin, anaan habaarin. Muuse waxaa igu ballana inaan Habar Jeclana kiciyo, Habar Jeclana aan kiciyo, oo aan dhiigga Habar Jeclo kiciyo, oo dhiigga faasidka Habar Jeclo aan ka shubo. Ila idinkaa qabiilka ila soo doontee, ma nin baa dhul ka dhashay? Soomaad garan. Oromada waan ka adagay. Oromada waa anigi beri hore ka adkaaday. Oromada goormaan ka adkaaday? Ma Oromo dambaad aragtay? Oromo kastoo leef soo gasha, Injineer Amiir khuntu bakata Oromo Amiir khuntu bakata khuntu kita Amiir khuntu bata tuntu Amiir, taasay wadaya. Mar haddaan Oromo dhan Amiir Amiir kaga yeersiiyey, wallaahi dameeraan saaran dhuusadiis waxba iga tari mayso, ilmo Muuse waxba iga qaadi maysa. Ma fahanti? Garab maanta kiina ka ballaadhanna waan haysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan maanta wataa, ummadda Somalilandna waa wata. Soomaydaan garanin. Sinjigeenu waa Soomaali, been maaha. Waxaan markaa anigu idin leeyahay, waryaadheen, laba mid soo gala. Somaliland ninna igama xigo, ninna ii tilmaami maayo Somaliland difaaceeda. Nin aniga ii tilmaamaya ma jiro, nin iiga warwarayaana ma jiro. Haddaad Somaliland cid lacag ku qaadatay, Faysal Cali Waraabaa lacag ku qaataye iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon baa lacag ku qaataye, orda oo xidha, orda oo caaya. Laakiin anuu nin Habar Jeclaa baan oo haddaan Soomaaliya taageeray, waxaan noqday soomaha geed dhul ka dhashay, soo maaha? Ya haddaba social media Habar Jeclaa ku jirta, anaa idiin sheegaye.
Soo maad fahmin? Waxaan idin tusayaa meel walba inaan idinkaga badanay haddaanu nahay Habar Jeclo. Haddaydaan arkan 100,000 oo wiil iyo 100,000 oo hablood oo keliya iyo 100,000 oo qof oo Soomaali oo maanta sawirkayga Facebook sidaa u wareejinaysa, Injineer Amiir lama idhahdo. Waa intaan idinka raganimada badana. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa u fasaxan sawirkayga. Qof kastoo Habar Jeclaana waxaa ku waajiba sawirka Injineer Amiir inuu qaato. Aniga free Injineer Amiir lama odhanayo, laakiin caada qaataha free Amiir la yidhahdaa. Faysal Cali Waraabe ayaa u baahan maanta free Faysal Cali Waraabe in la yidhahdo. Cabdimaalik baa maanta u baahan in la yidhahdo free face Cabdimaalik Muuse Coldoon. Weligiinba caada qaatay idinkaa lahaa, weligiinba laalush qaatay idinkaa lahaa. Soomaad garanin? Anigu magaca reerkayga marnaba never kuma ciyaaro, laakiin anigu dadnimaan u dhintaa, Soomaalinimaan u dhintaa, Somalilandna waa u dhimanaya, waa ciiddeedii hooyo. Soomaad fahmin? Nina calankaygaa igama masixi karo, nina calankaygaa kuma gefi karo inta aan noola. Ka aan iminka difaacaya ee Soomaaliga ah, hadduu isku dayo inuu Somaliland wax ka sheego, qiyaamihiisaan karinaya, dhagahaan jaraya isaga iyo awowgiiba oo wallaahi ah, because waa loo dhashaa kartida. Laakiin ma ogoli Soomaaliya in la kala guro, mana ogolaan doono Soomaaliya in la kala guro. Hadday sharaf kuu tahay baasaboor aad gubto, hadday sharaf kuu tahay sawirka Farmaajoad cagaa iska mariso, anugu gurigayga aan halkaa ku dhijinaya. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, cid iga celin kartaana ma jirto, because mi xor baana. Soo maad garanin? Wax aan doonaan samayn karaa. Ma fahante? Waxaan se ballan idinku qaadaya, waxaan ballan idinku qaadaya, cadowga Muuse Biixi wallaahi baanu 2 bilood fadhiyeen, inaanu 2 bilood fadhiyeen kursiga madaxtooyada. Ee ninka maanta halkaa gaadhsiiya waa aniga. Ninka nabadda Ceel Afweyn sababta u ah inay xidhantay waa aniga. Ninka walaalnimada ummadda Somaliland ka shaqeeya waa aniga. Ninka midnimada ummadda Somaliland ka shaqeeya waa aniga. Soomaad garanin? Oo waxaa waayo dhe maalintii aad halkaa tollaa'iyeeda wada hayseen, haddaan anna dhinaca ka geli lahaa, wallahi baana Somaliland jirteen. Haddii Muuse dhinac walba markii la heelalaabiyey aanan u baxeen oo aanan qof kastaba idhahdeen aabba Muuse dhe, nadal iyo nadal ku dhalay aabba Muuse dheh, wallahi baan Muuse caawa fadhiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi. Muuse laba habeen baan mucaaraday. Maanta waad ujeedaan waxa Facebook haysta, waad ujeedaan waxa ay haysata Muuse. Maxaad u difaaci weydeen Muuse? Maalun baa Muuse difaacaya ilaa qiyaamaha. Maxaad u difaaci weydeen? Maxaad u difaaci weydeen? Laakiin runtaan idiin sheegayaaye, Muuse haddaan arko intaa in ka badan in la sii wado, waa madaxweynahayga, waan difaacaya. Nin kastana shalay waa ka difaacay, waana ka difaacaya, because anu madaxweynahaygiiya. Aniga oo maanta mucaarad ku ah, ma ogoli in madaxweynahayga la jiijiyo, ma ogoli madaxweynahayga in la aflagaadeeyo oo la caayo. Waan arkayaa inamo yaryar oo xag jir ah oo bilaa dhaqan ah oo sawirka Muuse sita oo odaygii kursiga ku seexan jiray odhan jiray waa leexday. Ciyaal yararoo meeshaa wareejinaya waa arkay, waa dhaqankooda. Injineer Amiir baa sii jeestay bay isleeyihin. War waad riyoonaysaan, waad riyoonaysaan. Ee wake up. Muuse anaa mucaaradku anaana karbaashaya, laakiin wallahi ma ogolo inuunan eego. Soo maad garanin? Because waa madaxweynihii qaranka. Anigu waxaan doona odhanaya, laakiin nina kama ogolin Muuse inuu wax yidhahdo. Soo maadaan garanin? Mise waxaan idiin sheegaya oo aan ballan idinku qaadaya inaydan mahadin doonin arrinkaa. Dowladda Muusena mahadin doonin, ciyaalkay ku shubashada ina aanay mahadin doonin, laaluushka dadka qaataana aanay mahadin doonin. Aniga Amiir baa la yidhahdaa, Soomaali baana, Somalilander baana, sinjigaygu waa Soomaali, qabiilkaygu waa Habar Jeclo. Nin kibray oo cirkaa istaagay oo siduu doono u tallaabsaday baana. Waxaasoo dhan marka laga tagana nin dira baana, oo ina Maxamed Axmed Xinif dira muhadira baana. Nin iga laandheer oo dunida joogaana ma jiro, nin kibri kale oo aan aniga hayna ma jiro. Ma maqlaysaan? Ya adeer, Shaakiro, inaad aad iyo aad baad u mahadsantay. Shaakir Ciise waa nin Sacad Muuse, weliba Muuse in adeerkii weeyaan. Weli ma arag.
Shaakir Ciise oo igu gafaya. Maxaanu arki waaya mataqaanan? Wuxuu og yahay waxaan ahay, wuxuu og yahay inaan marnaba dhinaca Somaliland layga soo mari karin. Waxa uu fahansan yahay siyaasadda iyo waaqiciga dhabta anigu aan ku socdo. Waa nin wax bartay. Dadkan jaahilada ah maaha, dadkan juhalada ah ee caqliga qabiilka xaarka qabiilku buuxiyey ma aha. Soomaad garanin? Waxa weeye waan daawadaa fikraddu doonuu ka hadlaa, xor buu fikraddiisa u yahay, waan ku taageeraa. Waa nin aanu tol lahay, siyaasiya, dhalinyaro ah, social media ku jira, respect baan siinaya. Wuxuu doono caawa hadduu ka hadlo, habeen walba wuxuu wareystaa Maxamed Carab, Daahir Calasow, kuu doono. Weli miyaad aragteen anigoo haysta? Weli miyaad aragteen? Dee maxaan u qabsanaya? Because meel allaale waan arkay Somaliland buu difaacanaya, qarankiisa buu difaacanaya, cidduu doonana wuu raacaya. Asxaabtiisu waa Mareexaan, Majeerteen, Hawiye, wuu la socdaa. Waa waayo aragnimada wey, waa in dheer garadnimada, waa intuu dadkan. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa imika? Ma lay maqlayaa? War ma lay maqlayaa dee?